Baa u qaadaya sida Daljir buuggeeda ku qoran. Marka in budget Daljir waxay damceen in budgetkii asluubta ay lahayd oo xabsiyada lagu dhisaayey inay liqaan. Nimankan hunguri lama tuso sidoodaba, nimanka Daljir la leeyahay, waana kan Taliye Shub oo adeer u ah Lafta Gareen, gabadha marwada sharafta leh Samsamta Lafta Gareen ilmaha u dhashayna dhalay waay. Agaasimaha madaxtooyada stateka Marylandna, yacni Cabdifitaax Mahad, saaxiibkay, waagii lixda gobol uu ila soo hadli jiray, wadani uu dhihi jiray, lakiin hadda ilama soo hadlo, xoogaho wuu iga faanaa saan u malaynahay, because hadda mas-uul waaye. Si kastoy ahaataba, macnihii ee xabsiye ayuu kormeerayay Taliye Shub gobolka Baay iyo meelahan in xabsiye la dhiso. Xabsiyadaasi dhismahooda dhaqaalihii macnihii lagu dhisi lahaa Daljir waxay damceen iyo Xasan Macalini inay cunaan. Marka Xasan Macalin shiruu qabtay mar dhexdaasa, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii xabsiyada ayuu ka hadlay inay iyagu mas-uul ka yihiin, bajadaa lagu cunaay. Taliye Shub marka bajetkii uu arkay in la cuni rabo, ma og tahay, idaacadduu soo istaagay. Marka afkuu furtay. Haddaad muuqaalka ku noqotaan waad ku guulaysanaysaan, wax badanaa ogaanaysaan. Casharkan waa goosan goosan. Haddaba dagaalkooda oo meesha maraaya waa kii hoos uu u dhigmay dagaalka. Xagguu maray dagaalkii? Dagaalkii waa lagu baxay. Waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay beesha Jiroon sharafta leh ee Digil aw Mirifle, oona wiilka Maxamed Xuseen Rooble ah. Rooblaha hadda ay wataan Daljir ay doonayaan inay ku bedelaan Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka sida dhigan. Awoodda la rabo in lagu maryana ay tahay ciidamada Masar la keeni doono iyo 77-da stateka Maryland oo hadda Lafta Gareen gacanta uu ku hayo, 77-daas xildhibaan u hoggaansan badankood in lagala wareego, oo hadhowdii teendhadii waa lama huraan, teendhadaasi macnihii jaangooyayaasha doorashada ay ugu shubaan Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi Habargidir kursiga ay ku qabsato, Abgaalna loogu kala daro Majeerteen iyo Raxaweyn. Digilna ma jiro, Murusade lafta Zabti baa matalaysa, matalaya. Kadibna Mirifle ayaan la hadlaynaa, isaguna Jaamacaan dul saaraynaa weeye. Yaa heshiisiiyey? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku soo baxay. Maxaa lagu dhameeyey dagaalkaasi? Bajetkiisii in loo fasaxo. Dadka dowladda ku jirow, bajetkii ma loo fasaxay Taliye Shub mise looma fasixin? Mise been baan sheegayaa? Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Jaamicaddaasi goosankeeda waan xiraynaa, haddana goosan kalaan furaynaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle oo u dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli Abgaal, oo Aala Shiikh ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo Yabadhaal Cali Gaafa ayaan dhoweyd way shireen, Xamar ay ku shireen. Xasan inuu khayaanolo yahay dhoolatus na wuu u isticmaalayay, Digil Miriflen inuu ku dulu rabay. Dhoolatusku waa maxay? Puntland. Casharada ku noqo siyaasadda meeshaan haddee siyaasaddaa lagu falanqaynaya. Alaa xaasil, Cali Guudla wuxuu u sheegay in uu Balcad ka galo Basra iyo dhulkan howlgalka la rabo talis in laga dhigo lambar 50 ilaa iyo Baraawe in Hawiye ay qabsadaan. Kaarka Hawiye soo geliyey. Haye buu yidhi Cali Guudla, wuu soo booday, wixii maamulka uu lahaay oo dhan, macnihii ciidamada Balcaduu soo tuuray. Balcad markuu soo tuuray Cali Guudla, waxaa loo diray dagaal inuu Digil iyo Mirifle la dagaalamo. Kabishi Xasan muxuu sameeyey? Habeenkii xigtay saabay nimay dhahaan oo Hartay Abgaalo u yeer, haddana shir gooniyuu la galay Cali Guudlaawe aan ogeyn. Muxidiin Saabay waa ninkii isaga iyo Kofi oo cayr oo qurbaclo ah oo haddaba inuu joogaan u malaynayaa Galmudug, oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq, nabadii nolol ka tirsanaa, soo ma taqaanid? Kofigan hadda macnihii garabka ee Qoorqoor ah, ninka macnihii Saleebaan ee Faraxa reer Muuse Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug isku garab waayo oo kuu sheegay Casharka waa ku siiyey. Marka haddaan soo ururiyo, yacni Muxudiin Saabey ayuu dhuumasho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe markuu booday, Muxidiin Saabey iyo Cali Guudlaawena, ani Xasan Sheekh Maxamuud inuu casharadeeda qishaan u maleeyaa iyo Daljir way i qishaan. Ha, casharaan kuu sheegi doonaa ay iga qisheen hadda ay wax ka bedeleen uu soo socdaa maanta caawa intaan live ka ahay. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isku dhinaca waxay dhisaayeen ama Muxidiin Saabey ama Cali Guudlaawe midkood in ma arkaysa macnihi uu soo baxo. Ninkii shalay uu lahaa lasoo xiro uu bursanayay uu haddana macnihii qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud waa Saabey. Marka Cali Guudlaawe wuu shakiyey, wuxuu yidhi ninkan shaquu kuu diray Raxaweyn weeraro ku yidhi Shabeellada Hoose, haddana Muxidiin Saabey oo macnihii aad wada socoteen oo dhanka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ah ka socoteen uu kaa xadayaa, ma dhabarku kaa toogan rabaa? Shakiyaa lagu kala booday. Marka dagaalkii macnihii uu ku soo qaadayey Xasan taasuu og yahay, Guudlaawena uu og yahay, laakiin Guudlaawe wuxuu ka war helay in macnihii ninkan uu shir la galay qarsoodiya. Soo baara, Saabey iyo Xasan dhuumasho ma ku shireen mise kuma shirin? Guudlaawe dabadiis waa la isdabagurayaa meesha. Goosankaasi waanu xiraynaa. Casharka adag haddaan gelaynaa. Marka dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna kama nixi doonaan, laakiin naxdin waayo labada dhinacba, wuuna adag yahay casharka. Etoobiya oo hadda Baydhabo fadhida waxaa laga yaabaa inay sarrifato Lafta Gareen ay gadato. Hadalkan aad u dhuux, hadalkan aad u dhuux. Sir Soomaali keliya ka imaatay maahan, waa isku jirjir sirtaan, xaqiiqo waay. Saacaddu waxay maraysaa 65% Lafta Gareen in la gato oo hawada ay ku cunaan Itoobiyaanka, laakiin waa laga yaabaa in aanay dhicinna, inkastoo heshiis adag uu ka dhexeeyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ama Digil iyo Mirifle iyo Itoobiyada maanta talisa. Hal qodob waxaan rabaa inaan caddeeyo casharka intaanan gelin. Dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, sidiina ahaanba ama sideeda ahaanba ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, waa hadal jira. Macnii meel inaad ku tiirsatid quwad waa loo baahan yahay. Etoobiya iyo adinkuna ma kala guuraysaan. Hawiyan inta la soo qaado meesha aad degan tihiin intuu dego Etoobiya deris lama noqon karo. Derisnimada Ilaahay baa idin makansiiyey inaad Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha deris aad ahaan doontaan. Deriskaagana inaad xiriir wanaagsan la yeelato ayaa fiican inta dareen aa kala qabi lahaydeen. In badanna way idin caawiyeen iyadoo la idinku soo duulay isbahaysiya, macnaa idinku soo duulay oo dhanka Muqdisho Hawiye ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin guntan ayaa loo gargaaraa. Yacni awooddiinna oo dhan Etoobiya ha ku tiirinina. Adinka dad ahaan waa inaad isku tashataan, sida Puntland maanta xuduuddeeda ay u xiran tahay. Qabaa'ilaadka, odayaasha, saraakiisha dhammaan si kastoo isu dagaashan yihiin oo Deni oo Boosaaso dagaal ka riday arrinta markay cuslaatay ay u soo celiyeen oo kale, iyadoo shisheeya aan idinla joogin, waa in aad isxallin kartaan. Gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa waa inaad dhihi kartaan, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaad isku tashan kartaan, waa inaan laydinkala gadin, waa in madaxweynihiinni Lafta Gareenna aad ku daba fayshaan. Rasuulka waa sunnihiisii. Saddex qofood oo ummadayda ka mid ah wuxuu yidhi hadday meel joogto waa inay hoggaan yeelataa. Marka rasuulka iskama dhihin sidaas calayhi salaatu wasalaam. Ninkii naagta markay guriga joogaan waa inay kala dambeeyaan, macallin iyo ardadiisa waa inay kala dambeeyaan. Macallinkoo maqana kaabagalaasaa loo sameeyaa fasalka. Maxaa loogu sameeyaa? Kala dambayn, nidaam. Diyaaradda macnihi nin baa wada, nin uu caawiyaa, saas waay. Marka sunnaha Qur-aankaaba ahba yacni sidaas inaan u noolaano. Marka Raxaweyn waxaan rabaa maanta inaan u sheego, please, adiga shaksiyadaada isku tasho, isla markaasna macnihii quwadda shisheeye caawin way ku siinaysaa, waan hubaa, hadday kaa tagtay, hadday kula joogtaba, mar hadday xiriir leediin. Laakiin you nin guntan ayaa loo gargaaraa.
Qodobkaasi ma iga haysaa? Okay, IGAD Xamaray timaada marka oo uu hogaaminayey xogayaha guud, waxaan dhihi lahaa ee laanta fulinta, ninka u jooga ee Itoobiyaanka ah. Waana yaab iyo ama kaag Xasan Sheekh Maxamuud in 25 xildhibaan oo Xasan Cabdinuur uu ka mid yahay, mudanahaasi sharafta leh, waddaniga Soomaaliyeed, ma arkayse, Doctor Cabdirashiid Jilay uu ka mid yahay, ninkaas Soomaalinimadu ay ka cadcaddahay, macnihii ay ka dhalaalayso oo wanaag la rabo waddanka iyo mashruuc iyo ragga lamidka ah iyo suhuur, dadkaasi macnihii dareenka shacabkoodii la dareen noqday. Shacab 13 sano dameeraha laga gubaayey oo macnihii la go'doomiyey, dowladda hal AK-47 rasaas xataa u diiday, iyadoo Galmudug hubkii qaranka Soomaaliyeed baqaarka loo furay, Hawiye dhulkooda lagu shubaayey,